Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley ayaa qadar lacageed oo dhan $1,200 waxa uu ku wareejiyey Jaamac Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Aamusane, kaasi oo ka mid ah beeralayda degmada Salaxley. Qadarkan lacagta ee la soo gaadhsiiyey Jaamac Aamusane oo ka mid ah beeralayda degmada Salaxley oo dhammayd $1,200 ayaa waxaa loogu talagalay in loogu sameeyo berked, maadaama aanay beertiisu lahayn berked, islamarkaana uu yahay nin naafaha oo tacab badan geliyey dhanka beeraha. Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, ayaa lacagtaasi soo gaadhsiiyey, waxaanuu ka warramay lacagtaasi $1,200 iyo halka ay ka timi.
Waxaan maanta halkan ugu nimi oon soo booqanay Aw Jaamac Aadan Ibraahim oo runtii ka mid ah beeraleyda degmada Salaxley. Jaamac waxaan halkan hore uga baahinay Mawlid Maxamed Siciid iyo madaxa warbaahinta degmada Salaxley, halkan uu ka baahiyey hore barnaamij ku saabsanaa oo beertan ayuu Jaamacay beeray, isagoo runtii ah isagoo naafa oo lagu gacan naafa ka ah. Hore wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dadkii dalkan, maxaan ku rahdaa, waqtiga badan iyo naftoodaba u huray. Marka wuxuu u baahan yahay Jaamaca, hore u sheegnay, bulshada ula wadaagnay inuu u baahan yahay barkad uu biyaha iyo, maxaan ku rahdaa, ka isticmaalo, oo beertu way bilaa biyo. Sidaa daraaddeed waxaan markii labaad u nimi maanta Jaamac annagoo u sidnaa deeqdii ugu horreysay ee kasoo gaadhay dad muxsiniin ah oo ugu talagalay wejigii koowaad inay macnaha kasoo gaadhay dadkaas kusoo horreeyeen, si barkadda wixii ay uga tari karayso ugu sii siiyaan, ugu sii caawiyaan. Marka ina la idhahdo Faysal Maxamed Raage oo ah madaxa karantiinka ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa runtii qeyb lixaad ka qaadatay oo soo ururisay deeqdan. Marka maanta waxaan guddoonsiin doonaa Jaamac lacag dhan $1,200 oo naga soo gaadhay dadka muxsiniinta ah, kana soo qaaday Faysal Maxamed Raage. Ilaahay subxaana watacaala dadka waxaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayra jasaa baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaan rajeynayaa in dadka, maxaan ku rahdaa, bulshada muslimiinta ah ee muxsiniintihi ay kasoo qayb qaataan sidii barkada yar loogu samayn lahaa Jaamac oo aad ugu baahan yahay. Wuxuu tusaale u yahay Jaamaca bulshada reer Somaliland ee xoogga leh, isagoo lugiya gacan naafaka buu beerta aad arkaysaan uu beeray, uu dadaal badan geliyey, halkan uu iskaga nool yahay. Marka wuxuu u baahan yahay runtii dee wixii lagu caawin karay in lagu caawiyo. Dadkaas soo taageeray ee soo caawiyeen Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayra jasaa baan leenahay. Dadka kalena waxaan usoo jeedinayaa inay waxay ay awoodaan ay usoo diraan insha Allah, si barkadaas loogu hirgeliyo. Waa sadaqa tujaariya noqonaysaa, waayo bahaayimtii iyo dadkii waa la isticmaalayaan oo way cabayaan. Marka waa sadaqa tujaariya. Dadkaas soo dirayna Ilaahay subxaana watacaala ajarkii iyo xasanaadkii ay lahayd idinka siiyaan baan leenahay.
Maanta halkan waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa horta marka ugu horeysa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey deeqdan. Deeqdanoo maanta ay soo gaadhay oo ah $1,200 oo horumarina, taasoo ay dad muxsiniin ay ku soo tabaruceen. Dadka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr le ugu bedelo. Waxaa mahad iska sii aan aada ugu sii mahadnaqayaa inanta la yidhaahdo Faysa iyo agaasimaha beeraha oo arrinkan hirgeliyey. Markaa arrinkii si wanaagsan buu u socdaa, waa horumarintii weeye. Dadkii soo bixiyey Ilaahay ee muxsiniinta ahaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, muraadkoodana Ilaahay ha siiyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaa kaloon leeyahay wixii kale ee howlgelintan ka qaybgelaya ama mashruucan ha ku soo darsadaan baan leeyahay.